Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sacaada. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa idiin sameeyey quraac aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin, ama cunto aad iyo aad u fudud oo casirtiyaad sameysan kartid. Casriya hadaa rabtid ayaa ka dhigi kartaa, hadaa rabtidna qurac ayaa ka dhigi kartaa. Marka xilligii adiga jeceshid ayaa sameysan kartaa. Waa casriyo ama qurac zaaid u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Hase marka insha Allah sidaan u sameynaa idin tusinaa. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkay Cooking with Sucaad, channelkayga labaad qurxinta daawilarkin magaciisa waa kay, kusoo dhawo. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaad daawatid waxay ku geynaa channelkayga la qurxinta, sidaas usoo booq kartaa. Soo hadda waxaa idiin tusinaa sidaan u sameynaa cuntadan aad iyo aad u macaan badan. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. So marka asxaabta, sheyga horaan u baahanaa waxa waaye mishaaro waaye. Mishaaro aan isticmaala oats waaye, midka oo diyaarka baakada ama gasaca ku imaado kaas waaye. Marka waxayaan u baahanaa 4 qaado oo mishaaradaasiiti ayaa baaquligaas ku shubanaya. Kadibna marka aan ku shubo waxayaan ku darsanaya bur. Burkaan isticmaalayna asxaabta burka caadiga waaye, burka cadka ayaan ku darsanaya. So marka 4 qaado oo porridge ayaan ku shubo baaquligaasiiti. Kadibna waxayaan ku darsanaya 2 qaad ilaa 3 qaad oo bur. Burkaan isticmaalaya burka cadka caadiga waaye. So intaasiiti ayaa loo baahan yahay marka hore. Kadibna waxayaan ku daraya hadda biyo ayaan ku darsanaya. Biyahana nus bakeeri qiyaastiisa ayaad u baahan tahay. Marka biyahaasiid markaan ku daray kadib hadda waxayaan u baahanahay si fiican aan isku qasno wax yariis burka iyo boorashka aan isku darnay, si fiican inuu isku qasmo ayaa loo baahan yahay. So marka sidaas ayaan sameynaya ilaa 1 daqiiqo oo kale, si fiican aan isku qasaya waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Kadibna sidaas markaan sameeyay hadda cusbo ayaan ku darsanaya. Cusbana qiyaasaad ku darsantay adiga afkaa ku qaadaysa ayuu ku xiran yahay. So cusbaha markaan ku dar haddana mar labaad wax yariisii kale ayaan usii qasaya. Waxayaa la rabaa burka iyo boorashka si fiican inay isku dhilaalaan. Marka intaas sidaas markaan u qasay hadda waxayaan ku darsanaya barbarooni oo si yaryariis aan usoo jarjaray. Barbarooniga yariis ka dhig, markaas ayaad ku dareysaa jaritaankiisi. So marka barbaroonigaasiti ayaan ku daray. Barbarooniga markaan ku darsado kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono idin tusina. I hope insha Allah dhammaantiin aad ka faa'iidi doonteen maanta cuntadan aad iyo aad u macaan badan aan sameynayo. Kadib hadda waxayaan ku darsanaya karooto. Waa karootadan asxaabta si fiican si yaryariis aan usoo jarjaray. Yariis ayaa loo baahan yahay inaad ka dhigtid. So marka si yaryariis ayaan usoo jarjaray. Kadibna waxayaan ku darsanaya baradho. Baradhahana asxaabta biyo ayaan kusoo kariyay, biseel waa baradhaha, ceeriin ma aha. Baradho biseel waa. Markuu bislaaday kadibna waan soo jarjaray. Marka hore biyo ayaad ku karinaysaa baradhaha, kadibna waa soo jarjaraysaa, meesha ayaad ku darsanaysaa. So baradhaha markaan ku daray kadibna hadda waxayaan ku darsanaynaa waxyaabaha kale oo noo dhiman. So marka hadda waxayaan ku darayaa basal ayaan ku darsanayaa. Basashana asxaabta si yaryariisaan usoo jarjara. Waxyaabaha dhan aad ku daraysid waxayaa loo baahan yahay yariisna u jarjartid. So marka basashana sidaas ayaan sameeyey. Kadib hadda waxayaan sameynayaa intaas waxyaa markaan isku daray si fiican aan isku qasaya waxyaabahaas dhan isku daray. Sidaas aan u Qasa hadda diyaar waaye. Hadda waxayaan ku darsanaya marka yaanyo. Yaanyadana haf yaanyo waaye, waan soo jarjaray, si yaryariis aan usoo jarjaray. Yaanyadaasiti ayaan ku darayaa. So yaanyada markaan ku daray kadibna hadda waxayaan ku darsanaya xawaajiyaal oo wax yariisii carfiyo caraf gooni u yeelo. So waxayaan ku darsanaya hal qaadir qiyaastiisa oo garam masaala ayaan ku daraa. Garam masaala waa xawaajiyaal isku dardaray guriga aan ka sameeyay, videogiisin channelkii ayuu ku jiraa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yariis oo hurud ayaan ku daraa, far iyo suul qiyaastiisa hurud ayaa la rabaa, hurud badan ma loo baahan. So marka hurudkaaseed markaan ku daro wax yariis oo basbaas ayaan ku darsanaa. Basbaaskaan isticmaala waa basbaaska chili flakes, midka gaduudka oo wax yariis lasoo dhambalay, kaas waa basbaas. Hadaa cuneynin qasab maa inaa ku darsatid, hadaa ilmaha u sameynaysid oo basbaasna cuneynin marka qasab maa inaa basbaas ku dartid, basbaaska waad iska dhaafaysaa. So marka intaas waxyaabo si fiican aan isku qasaya xawaajiyaashii aan ku darnay dhan. Kadibna sidaaseeti ayuu diyaar ku noqday. And then sida kale aan u sameynaa idiin siinaya dabka. Kadib hadda waxayaan sameeyey marka taawada ayaan dabka saaro, wax yariisoo saliid meel dheer ayaa mariyay taawada. Inkastoo taawadan isticmaala wax ma ku dhiga, laakiin saliid wax yariis waan iska mariyaa. Kadibna waxayaan soo qaaday alaabtii aan isku soo qasaayay. Meeshaasiti hal qaado ama wax yariis ayaad ku dareysaa, ayaad ku shubeysaa. Wax badan ma la rabo, just adiga hadaa weyn rabtid weyn ayaa ka dhiganaysaa, laakiin aniga weyn ma rabi, just dhexdhexaad qiyaas ayaan ka dhigayaa. So marka sidaas ayaan sameynaa, waa aragteen. Kadibna si fiican u tuutuusi waxyaabihii dhan, qudaartii waxaa la rabaa gees walba inaa geysid, yacni si fiican qurux badan ugu soo baxo cajiinka markuu hadhow si fiican u dubmo.
So kadibna waxaad u baahan tahay dabka inaa wax yariis medium aad ka dhigtid. Dabka zaaid u dheereynin, hoos inuu kaa gubto ma la rabo, korna ceeriin inuu kaa naqdo ma la rabo. Kadibna waxayaan soo qaada wax yariis oo saliida. Saliida sidaas geesaha dhan aad u marinaysaa. Markaa saliid aad marisidna, kadibna waxayaad sameynaysaa dhinaca kale aad u gadinaysaa. Dhinaca kale markaan u gadinana, waxayaan sugaynaa dhinaca kale inuu noo bislaado. Waqti dheer ma u baahantid, just quick waaye. Recipe aad iyo aad u macaan badan waa oo very easy yahay oo dhaqsin sameysan kartiin oo dhadhankiisin, maasha Allah, aad iyo aad u macaan badan yahay. So markaad wax yariis sidaas ayaa qaadadaas ugu riixaya si yacni hoos si fiican color qurux badan u noqdo. Kadibna markaa hoos aan dubo, waxayaan sameynaa dhinaca kale aan u gedinayaa. Marka asxaabta, dabka dubeysid medium ka dhig, zaaid ay kaa gubanin. Alaabtan waxayaa la rabaa dab oo dhexdhexaad inaa ku dubtid, gudaha iyo banaankiisa si fiican inuu bislaado. So marka hadda dhinaca kale markaan ugadiyo, wax yariis oo waxayaan soo qaaday farmaajo. Farmaajaan isticmaalaya mozzarella cheese waaye. Marka cheeseka pizzada loo kor shubta, kaas ayaan ku kor shubanaya. So wax yariis ayaan u baahanaa, wax badan ma la rabo, just wax yar ayaad ku shubanaysaa. Haddaa adiga farmaajo zaaid u jeceshidna, wax yar, wax badan ayaad ku shuban kartaa, adiga ayaa kugu xiran yahay. Marka aniga wax yariis qiyaas ayaan ku shubay. Kadibna wax yariis waxayaan soo qaaday basbaaska gaduudka, chili flakes-ka, midka basbaaska gaduudka lasoo dhambalo waaye. Wax yariis ayaa sidaas korkiisa ugu shubay. Markaa sidaas looga shubo, lagu cuno, macaan zaaid oo asxaabta. Waxaad umaleynaysaa pizza, laakiin oo gudihiisa wax walba ku jiro, aad iyo aad u macaan badan. Marka ilmaha hadaa u sameynaysid, basbaas ma cunaan ilmaha, laazima basbaas inaa ugu dartid. Waa iska dhaafaysaa qaybta basbaaska, inta kale aad ku daraysa xawaajiyaasha. So xabadii hore waa aragteen, sidaas ayaan u daba diyaar waaye. Aad iyo aad ayuu macaan badan yahay. Insha Allah adinkana barooweya, waad ka heli doontiin recipe-gan. Very quick waaye, instant breakfast waaye, breakfast oo waxyaabihiis dhan isku dhex jiro oo shaqo dheer kaa rabin waaye. Marka ilmahana qurac ahaan subaxii iskuulka markay aadaan u samey kartaa sidaan. Aad iyo aad ay u jecelyihiin ilmaha waxyaabaha sidaan loo sameeyo oo farmaajahan lagu kor shubo. Kadibna hadda wax yaray saliida kor sidaas ayaad u marinaysaa, kadibna dhinac kale ayaad u gedinaysaa. Sidaas ayaan ku wadaa, asxaabta. Xabadii labaad ayaan sii dubayaa. Kadibna markaan soo dhameeya idiin tusinaa. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin recipe-gan maanta idiin sameeyay. I hope adinkan inaa baroobay doontiin videogan. Insha Allah haddaa ka heshiina videogan, like-tiisa siiya, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada horkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisii dhaqsiya kusoo gaaran. Asxaab badan waxay arkaa commentka igu soo qoraan, videoyaasha cusubka hadda soo gelisid ma aragno. Waxaan u maleynayaa videoga channelkeyga markaa subscribe saarteen, subscribe-ka gambaleelka ma furanina. Sidaas darteeda marka gambaleelka hadduu ku furneynin, video markaan soo geliyo ma arkeysid. Videodii hore aad arkeysa, laakiin kan hadda yacni aan soo geliyo ma arkeysiin. Marka make sure inaad fiirisid subscribe haddaa ii saartay inaa gambaleelkan kuu furan yahay. Gambaleelka markaa furaysid, meesha all ku qoran taabo. Allkaas markaa taabatid, video markaan soo geliyo isla daqiiqadaasid ayaa lagu soo diraya. Waxaa lagu sheegaya inaa video cusub aan soo dhigay. Sidaas ayaad ogaa kartiin video cusub markaan soo dhigay. Marka asxaabta, dhinaca kale ayaan usoo gediyey. Kadibna waxayaan ku shubayaa wax yariis oo farmaajo ah. Farmaajo markaan ku shubo, wax yariis basbaas ayaan ku kor shubanaya. Kadibna sidaaseed wax yariis ayaan sugaa farmaajaha inuu dhilaalo. Dabka u gaabi, tartiib ah ku karo, gudihiisii banaankiisii si dhadhan leh macaan badan ee kugu soo baxaya. So marka sidaas ayaan sameynaya. Haddaa basbaas jeceshidna, sidaan wax yariis basbaaska korkiisa ugu shubo, maasha Allah, dhadhankiisa macaan ayuu ka dhigayaa. So marka haddaa jeclaynin basbaaska, qasab maaha, waad iska dhaafaysaa. So hadda diyaar waa. Marka waa aragteen, xabadii labaadna sidii ayaan sameeyey, waan soo dubay, diyaar waaye. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Waxaa rajeynaya dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan, adinkana inaa baroobay doontiin. Very quick waaye, waxyaabaha aan ka sameynay waxyaaba aad iyo aad u fudud waaye. Adduunka meel walba aad joogteen aad ka heli kartiin. Marka waqti haysanin oo rabtid quraaca dhaqsi dhaqsi inaad sameysid, ama hadaa rabtid ilmaha marka wax inaa u sameysid iskuulka u qaataan oo dhaqsi ah, alaabtana u samey kartaa. Marka sidaas ayuu diyaar ku noqday. Wax yariis oo waxayaan usoo qaadanaya yaanyada macaanka. Yaanyada macaanka markaa lagu cunay zaaid ayuu u macaan badan yahay, basbaasi macaan ayuu noqonaa. Markaa cunaysid dhadhan oo gooni ayuu u yeelaya oo aad iyo aad u macaan badan. So marka sidaas ayuu diyaar ku noqday quracadeyna oo very quick tahay maanta. Dhexdiisina waa idiin tusinaya siduu aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Haddaa weli sidaan wax u sameysanin, sidaan ayaa u sameysan kartaa. Dhexdiisina waa aragteen, sidaas waa jileecaas, maasha Allah, pizza xataa uu laga macaan badan yahay. So marka kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga.
So asxaabta, marka videogeena oo maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idiin dhaaf adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.